Iyaga oo warbaahinta kula hadlayay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Nairobi, safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka, Ambasador Larry Andre, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee magaalada tan Nairobi, Mark Dillard, waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ku saabsan Al-Shabaab iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaa muhiimadda shirkan jaraa'id uu ahaa in madaxyadooda la duldhigay lacago gaaraya 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saddexda hogaamiye ee safiiradan ay ku dhawaaqeen in macluumaadkooda ay ku baadigoobayaan lacagahaasi waxa ay kala yihiin Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, Mahad Karatey oo dowladda Maraykanka ay u aqoonsan tahay shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan Al-Shabaab, iyo Jabhad Mustafa oo warar soo baxaya ay tilmaamayaan inuu yahay muwaadin u dhashay dalka Maraykanka, islamarkaana inta badan Al-Shabaab u tababara dadka ka yimaada dibadda ee ku biira. Halkaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay Mark Dillard, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi.
Today, Ambassador Andre and I are announcing a new initiative under the Rewards for Justice program to help remove the threat of Al Shabaab.
Maanta safiir Larry Andre waxa uu halkan uga dhawaaqayaa qodobo dhowr ah oo quseeya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana aan ka wada shaqaynaynaa xoojinta nabadda Maraykanka, Kenya, Soomaaliya iyo dhammaan caalamka. Al-Shabaab waa kooxda ugu khatarta badan argagixisada gobolka, waxayna dileen kumanaan kun oo qof. Waxaan ku soo aadinay shaacinta xogtan maalmo kadib xogtii weerarkii ka dhacay safaaraddan Maraykanka 7-dii Agoosto 1988-dii. Weerarkaas waxaa lagu qaarijiyey muwaadiniin Soomaali ah, kuwa Kenyaan ah iyo kuwo kale oo ka soo jeeday dalkeena Maraykanka, kuwa kalena waa lagu dhaawacay. Maraykanka, Soomaaliya iyo Kenya waxay si wada jir ah isaga kaashanayaan yareynta khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirada ah ee gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa howlgal kasta oo looga hortegayo halista Al-Shabaab, laguna dhiirigelinayo nabadda iyo barwaaqada. Maraykanka waxa uu hayaa macluumaad dhammaystiran oo la xiriira dhaqaalaha Shabaab. Waan ognahay Al-Shabaab waxay dakhli xooggan ka helaan ilo kala duwan oo sharci darro ah, waxayna u adeegsadaan lacagahaasi in ay ku maalgeliyaan howlgalladooda argagixiso iyo ficiladooda dilalka arxandarada ah ee ay ku hayaan dhammaan noolaha oo ay ugu horeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan awoodda isugu geyn doonnaa innaga iyo waddamada gobolka sidii kooxda looga hor istaagi lahaa waxyaabaha ay sida sharci darrada ah dibadda ugu dhoofiyaan iyo il kasta oo dhaqaale si dhaqaalahooda hoos loogu dhigo.
On Al Shabaab's exploitation of local natural resources, on financial donors and facilitators, and on financial transactions.
Dhinaca kale, Larry Andre, safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka, ayaa isagu ku dheeraaday khatarta Al-Shabaab, islamarkaana ku shabadeeyey Al-Shabaab xilligan inay tahay kooxda keliya ee Alqaacida ka tirsan ee ugu khatarta badan guud ahaanba gobolka.
In announcing the expansion of the Rewards for Justice program to target senior Al Shabaab leaders and the organization's financial network.
Waxaan halkan u imid inaan ku dhawaaqo qorshe madaxyadooda aan ku duldhigayno lacago badan hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab. Al-Shabaab Alqaacida waa kooxda ugu weyn, ugu khatarta badan, dhimashada ugu badanna sababta xilligan, waxayna khatar ku yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa Geeska Afrika, kuwa Kenya iyo weliba kuwa Maraykanka. Al-Shabaab marar badan ayay weeraro ka geysteen Kenya, waxay dileen Kenyaan badan. Maalin kastaa waan aragnaa Soomaaliya gudaheeda dhibka ay ka geysanayaan. 2 toddobaad ka hor Shabaab waxa ay weerareen wasaaradda waxbarashada, waa wasaaradda waxbarashada.
Al Shabaab attacked the Ministry of Education, the Ministry of Education, killing 120 people who were going about their daily lives in Mogadishu.
Waxay dileen 120 ruux oo nolol maalmeedkooda ka raadsanayay Muqdisho. Kani waa liiska kuwa ugu khatarta badan Al-Shabaab ee dilayaasha aan raadinayno. Warka farxadda leh ee aan idinla wadaagayno waxa uu yahay In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya maamul goboleedyada iyo shacabka ay si dardar leh ku bilaabeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna soo hoyiyeen guulo taariikhi ah. Waxaan ku taageeraynaa qaabab kala duwan dadaalka ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka ee ay ku badbaadinayaan kumanaan kun oo qof oo dil ugu xukuman Al-Shabaab. Waxaan idiin qirayaa in dowladda Maraykanka ay furo u tahay arrimaha amniga Soomaaliya gobolka oo idil, sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo waddamo kale. Wakhti kasta oo aad nala soo wadaagtaan macluumaadka shakhsiyaadka Al-Shabaab ugu khatarsan sida Mahad Karate, Axmed Deeriye iyo Jabhad Mustafa, waxaan qaadi doonnaa xilligaasi tallaabada ku habboon oo jawaabta saxda ah aan uga bixin doonno.
Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al Shabaab and enhance security across the region.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.